Walaalayaal, waxaan joognaa Masjidul Hidaaya oo dhismihiisu ka socday degmada Buurtinle, xaafadda Wadajir, gaar ahaan shirkadda Somtel dhinaceeda waqooyi. Masjidkaasoo intii sanadkan ahaydba dhismihiisu socday, haddana meel fiican marayo. In badanoo muslimiinta ka midana warbaahinta hore ay ugala socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Walaalayaal, masaajidka qaybtii biyaanadii hoose hadda laba biyaanaha loogu talagalsanaa inuu dabaqayn noqdo. Biyaanadii hoose waa la shubay, hadda gabagabay kusii dhowdahay. Salaaxmadii baa hadda ku socota insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhiman salaaxeeda iyo laboorafinadeedoo la israaciyo, mutuleelkii iyadoo la dhigo, korontadii oo la geliyo, caddayntii ranjigii iyo nuuraddii oo la mariyo. Intaasaa ka dhiman insha Allahu tacaala qaybtiisa hoose. Qaybta labaadna waxay maraysaa mitireyn, mitir labaadkiibaa kool darihii loo xiray biyaanadii labaad. Hawsheedii intii kale way hadhay oo ugu culays badan yahay shubkii biyaanada labaad, shubkeedii uu ugu culays badan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa mu'miniinta dal iyo dibad na maqlaya, na arkaya, inay masaajidka insha Allahu tacaala nagala soo qayb qaataaniin. Masaajidka dhammaystirkiisa insha Allahu tacaala inay nagala soo qayb qaataaniin, ay maaragtay Ilaahay dartiis guriga Ilaahay u maalgashadaaniin, waxooda ugula baxaaniin, sadaqatuljaariya naftooda wax ugula baxaan, waalidiintoodii wax ugula baxaan. Annaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa haddaanu nahay culimmadii hawshiisa masaajidka gacanta ku haysay, wixii aad Ilaahay dartii guriga Ilaahay ugu soo darsataaniin sidaad ula soo baxdeen inaanu insha Allahu tacaala idinku darayna haddii Alla idmo. Walaalayaal, idinka muuminiinta taakuladiinna iyo garab istaaggiinnabu intaa kusoo gaaray guriga Ilaahay insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay masaajidka Ramadaanka inta ka horeysa in la gabagabeeyo biyaanada hoose waxa u dhiman oo maaragtay lagu tukado haddii Alla idmo, Ramadaanka lagu tukado. Marka qofkii mutuleelka qaadan lahaa, qofkii shamitada cagdhiga qaadan lahaa, qofkii korontogelinta qaadan lahaa, qofkii maaragtay musqulihii baa dhimana qaadan lahaa, qofkii guryihii maaragtay martida qaadan lahaa, masaajidka qeybta labaad biyaanada labaad iyo shubkeeda qofkii qaadan lahaa, qof walba fursadii aad qaadan lahayd way kuu bannaantay insha Allahu tacaala. Waxaana kaloo Ilaahay mahadiisa maanta inuu inoo yimid Xaaji Cabdidhoof, walaalkeen Xaaji Cabdidhoof, oo isaguna ka mida mu'miniinta masaajidka maaragtay garab taagan, oo maaragtay isaguna kelimadiisa ina odhan doona insha Allahu tacaala. Hawsha masaajidkana insha Allahu tacaala hadda iyo wixii ka dambeeyaba lafdhabar u noqon doona haddii Alla idmo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Xaaji Cabdidhoof oo kelimadiisa isaguna ina dhahaya.
Fiikum wajazaa Allahu khayr. Bismi illaahi calaa rasuulillaah wasala Allahu caleyhi wasalam sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaanu joognaa maanta degmada Buurtinle. Waxaan u malaynahayaa in uu shiikhu khayr Allaha siiye uu soo gabagabeeyey, ku soo koobay wax allaala wixii masjidkaani ka dhimanaa oo ah israacintiisii. Meeshii ugu fiicnayd buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Dad muuminiina ayaa intaa soo gaarsiiyey. Haddana waxaa la rabaa wixii haray in la israacsiiyo. Anigu khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed anigu aan ka imid ee waddanka Austria iyo ummadda Soomaaliyeed ee imaqli doonta ee kilibkaanu gaari doono meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa si aad iyo aad geesinimo leh oo Alla ka cabsi leh oo maaragtay ku dhac leh inay uga qayb qaataan. Qof walbaba wixii uu geysto Ilaahay hortiis asaga unbay maaragta adduun iyo aakhiraba anfacaysaa. Waa wax wanaagsan, wax layskugu yeero Ilaahay beydkiisa ka wanaagsan oo hadda aan iniin sheegi lahayn garan mahayno. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogeen, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Austria sagaalkeeda gobol iyo weliba asxaabteeda gaarka ah dhammaan, insha Allahu tacala, iyo inta kilibkaanu gaari doonoo dhan, in ay si aan kala har lahayn ay uga soo qayb qaataan masjidka kan insha Allahu tacaala. Sheikhu siduu noo sheegay, qaybta hoose waxaa la rabaa in ciidda lagu tukado.
Ama Ramadaantaba lagu tukado taraawiixda. Marka waqti nagama xigo, waqti badan nagama xigo, shaqo badanna way dhiman tahay, waana lacag la'aan. Wuxuu hadda meesha u taagan yahay mar hore la dhammaystiri lahaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dartiis hawshaa noogala qaybgala, nala dhammeeya, garab istaaga insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu idinka iyo wixii aad ula baxdaanba iyo intii wax la soo baxdaba Ilaahay inuu ka jaa'isiiyo insha Allahu tacaala. Annaguna maarata waanu garab istaaganaa insha Allah intii karaankayaga ah masaajidka insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogta, dal iyo dibadba, waa inay ka soo qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.